Siyaasi Xasan Cabdilaahi Mataan oo ka mid ah xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ku baaqay in xasaanada laga xayoobiyo xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal, kaasoo magaalada Boorama ka sheegay inay golaha horgeynayaan mooshin ku aadan sidii dalku u qaadan lahaa nidaamka federaalka oo gobol walba uu sidiisa isku xukumi lahaa, maadaama buu yidhi uu nidaamka dowladnimeed uu dalka wada gaadhi waayey. Waxaana uu siyaasigu ku tilmaamay hadalka xildhibaanka ka soo yeedhay inuu yahay mid ka soo horjeeda nidaamka sharci ee dalka u yaala.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay ee xisbiga Waddani ee xisbiyadda mucaaradka, waxa weeyaan hadalkii uu ka soo yeedhay uu ama kaag iyo layaab iyo sasu ku noqday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadkii xildhibaankaa doortay. Waxaa cajiiba in xildhibaan qaran waxa weeyaan ku fadhiya codkii shacabka, ku fadhiya xasaanadii qarankani, inuu ka dhawaajiyey inuu motion ka dhana muqadasnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yidhi waxaanu keeni doonaa golaha oo ah in Somaliland laga dhigo nidaam federaaliya oo gobol kastaaba uu madaxweyne yeesho, uu maamul u gaara yeesho, uu lacag u gaara yeesho. Waxa weeyaan waxay keenaysaa waxa weeyaan khalkhal siyaasadeed, waxay keenaysaa amni darro. Waxaa aad looga yaaba loola yaabo xaqiiqdii in mudane golo baarlamaana oo xisbi mucaarad weliba ku metelaya golahu inuu aragti noocaasa ama falsafad noocaasa bulshada reer Somaliland la wadaago golahana, waxa weeyaan yidhaha waanu soo gudbinaynaa. Waa arrin aad loola yaabo xaqiiqdii. Waxaanad moodaa xildhibaanadan soo baxay iminku in badiba aanay waxa weeyaan fahamsanayn qarannimadii iyo waxa weeyaan ciddii gaarka ahayd ay doonayeen inay mucaaradaan iyo nidaamkii xukuumiga ahaa. Waa wax aad loola yaabo xaqiiqdii oo Somaliland ku cusub oo ugub ku ah dowladnimadana, ugub ku ah afkaarta siyaasadda mucaaradka, ugub ku ah xaqiiqdii. Waxaan leenahay xildhibaanka dowladda Somaliland il gaaraha ku hayso. Waa hadal aan filayo inuu ka yimid meel dheer ama cid gaar iyo dabada ka riixayso in nidaamkii Somaliland waxa weeyaan sidaa qaawan hadhka cad ma garanaysa ee looga hadlo in lagu sameeyo dhalan rog oo xildhibaan golo shacabi uu isku dayo in ma garanaysaa fikir iyo dareen noocaasa uu golaha la yimaado. Maadaama xildhibaankaasi hadalkaa uu ka dhawaajiyey uu ka soo horjeedo guud ahaan shuruucda dalka, dastuurka qaranka iyo xeerarka dalkaba uu ka soo horjeedo, waxay keenaysaa ama noqonaysaa in xildhibaanka ama mudanaha xasaanadda lagala noqdo, maadaama arrintani uu ka dhawaajiyey ay waxa weeyaan halis ku tahay wadajirka, xasiloonida iyo nabadgelyada qaranka, ma garanaysaa liddi ku tahay dastuurka qaranka iyo shuruucda iyo xeerarka dalka. Waa in xildhibaanka waxaan soo jeedin lahaa tallaabo degdeg ah oo in laga qaado, taasoo waxa weeyaan mar walba dawo u noqonaysaa in dad kalena aanay fikirkan iyo taladan iyo arrinkan aanay qaadan. Xildhibaankaasina hadalkaa uu ku dhawaaqay waa hadal liddi ku ah jiritaanka qaranka, waa hadal khalkhalgelin iyo kicin ku ah xasiloonida Somaliland. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, weliba wuxuu istaahilaa mudanahaas in xasaanadda lagala noqdo oo la soo galo joojiyo, maadaama uu ku kacay fikir khaldan oo waxa weeyaan halis ku ah jiritaanka qaranka.
Sidoo kalena siyaasi Xasan Mataan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa dadkii dhowaan ay xukuumadda Somaliland ka tarxiishay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona tallaabadaasi xukuumadda ku taageeray.
Saynu ka warqabno arrinta Laascanood waxaa codsaday oo ay ka soo gooday oo ay ka timid dadka deegaanka degan, maadaama xukuumaddu ay mas-uul ka tahay guud ahaan amniga qaranka, gaar ahaan amniga gobolka Sool. Waa codsi dadka ka yimid in dadkaa laga saaro, in dadkaa ay dhibaato badan kala kulmeen, in dadkaas ay khatar ku yihiin amniga iyo nabadgelyada gobolka Sool. Taasaa keentay markaa xukuumaddu inay fulinteeda yeelato. Qolyahan ee koonfurta ka soo jeeda waxa weeyaan ilmada iyo xaaska qubaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa baroortu orgee ka weyn. Waxaan jeclahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale koonfur ka soo jeedaaba, haddii waxa weeyaan ay ka naxayaan, haddii ay lexjecla ka hayso, haddii ma garanaysayay ay u nugul yihiin.
Dadkaa dhibaataysan waxaynu ka warqabnaa maalin walba koonfurta Soomaaliya iyo Muqdishoba iyo waxay xukuntaba in maalin walba shaqaaqo iyo dhibaata ay ka taagan tahay, in dhiigga shacabka si yaroo fudud lagu daadiyo, in dadka maanta ay ka hadlayaan in laga soo barakiciyo deegaanadoodii, yani Baydhabo iyo Shabeelle iyo Baay iyo Bakool, in dadkaasi originaal ahaan deegaanada ay xaq u leeyihiin inay degaan, in deegaanka uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo iska dhigayay mid laxajeclo badani ka hayso dadka, in dadka waa nasiib darro iyo ayaan darro in dad noocaasi maanta koonfurta Soomaaliya ay mas'uuliyiin qaran ka noqdaan. Wax aad looga yaqyaqsoodo, very disgusting ah, in Roble oo shalay toole waxa weeyaan la ogaa wixii Somaliland uu ka sameeyey iyo siduu kaga baxay, maanta inuu ma garanaysaayay isku dayo inuu waxyeeleeyo, inuu cambaareeyo, inuu xajiimeeyo, inuu dhaleeceeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyada xaq u leh mar walba sugidda amnigeeda, muwaadiniinteeda iyo ka qarankaba. Waxaan yar ku darayaa, waxaan bogaadinayaa qof kasta oo waxa weeyaan ka dareen celiya arrintaa oo ah, ma garanaysaa, sugidda nabadgelyada qaranka, in ma garanaysaa muwaadiniinta Somaliland guud ahaan in mas'uuliyad ay naga saaran tahay ilaalinta qaranka, in mas'uuliyad ay naga saaran tahay wadajirka ummadda, in qof kastoo muwaadina, ma garanaysaa, iyo dee nabadgelyadu ay isaga wax u tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxa umusha wadana ayaa ilmaha wadana. Xisbiyada mucaaradka Somaliland qarannimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeega ayaa mar walba ka muhiimsan oo ka weyn waxa gudaha, ma garanaysaa, dhexdeena ee laysku hayo iyo mucaaradada gudaha iyo hooska tuurka iyo dagaalka gudaheenna. Xisbiyada mucaaradku waxay xisbiye qaran ku yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay xisbiye qaran ku yihiin amniga qaranka, waxay xisbiye qaran ku yihiin ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Somaliland. Waxaa qurux badan oo wanaagsan inay u kala socnaadaan ama u kala saarnaadaan Somaliland iyo xisbinimadu. Mucaaradkan waxaan leeyahay, britolaba kursigan waa laga yaabaa inaad timaadaan. Kursiga u soo socotaan waa kursi qaran, waa kursi, ma garanaysaa, ayay beritoole laydinku dhaliili doono, laakiin inaa wax la hadhaan baa qurux badan. Weli waan tabayaa doorkii mucaaradku ay ku lahaayeen difaaca qaranka iyo cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto xasiloonida iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummaddana ay ku naaloonayso. Aad buu xaqiiqdii gaabis u yahay inta ay geliyaan mucaaradku ama xisbiyada mucaaradku ay geliyaan, gaar ahaan xisbiga Waddani, arrimaha gudaha ee siyaasiga ee dhexdeenna waxa ayaa ka badan inta, ma garanaysaa, ay ku xisaabtamaan, ma garanaysaa, ilaalinta iyo difaacidda iyo ka hadalka nabadgelyada qaranka. Taasaanay dee asaaskoogu, ma garanaysaa, ugu jiraa oo xisbi qaran ku yihiin inay kala gartaan xisbinimada iyo qarannimada, inay kala gartaan dowladnimada iyo xisbinimada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.